Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha sideedaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah masaajid ku yaala magaalada Dhuusamareeb oo la gubay iyo baaritaano socda. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo Imaaraadka Carabta aaday kadib kulan lagu kala kacay. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyay sharci muhiima. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo xil cusub u magacaabay Hodan Cusmaan Cabdi. Kenya oo xirtay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, sababtu maxay tahay? Iyo qaybta dambe ee warkeenaan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey guluf dhowr weji leh oo ka bilowda gobolada dhexe. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxay sheegayaan in dab la qabadsiiyey masaajida ku yaala magaaladaas, waxaana hadda socda baaritaano lagu ogaanayo dadkii ka dambeeyey gubitaanka masaajidka. Masjidka la gubay ayaa ku yaalay xaafadda Horseed ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana masjidka la sheegay inay gubeen kooxo aan weli heebtooda la garan, waxaana falkan aad u cambaareeyey jameecada masjidka iyo culimadii maamulaysa. Dabka ayaa baabi'iyey gogashii masaajidka gogolanayd ee lagu dukanayay, waxaana sidoo kale dabka uu gubay kutubo Qur-aan oo masaajidka dhex taallay, lamana oga ilaa hadda cidda falkaas ka dambaysay. Jameecada masaajidka ayaa sheegay inaysan weli ogeyn sababta masaajidka loo gubay, waxaanay sheegeen in horey ay ula kulmeen hanjabaadyo kala duwan, waxaana masjidkan gacanta ku hayay culamo ka tirsan dariiqada Axmadiyada. Ciidamada booliska magaalada Dhuusamareeb oo falkan lagu wargeliyay ayaa sheegay inay wadaan baaritaano ku aadan sababta gubitaanka masjidka, waxaanay xuseen haddii ay jiraan dad falkaasi geystay ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Dhinaca kalena, Saciid Deni ayaa Imaaraadka Carabta aaday kadib kulan lagu kala kacay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo uu wehelinayay waardiyihiisa gaarka Cabdulaahi Dheere ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe. Xoga lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in safarka Saciid Deni uu ku wajahan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dalka Imaaraadka Carabta waa meesha ugu badan ee safarada uu ku tago madaxweyne Saciid Deni, waxaana safaradiisu ay u badan yihiin kuwa gaara, mana jirto cid mas-uuliyiin xukuumadda ka mida oo horey u raacda oo marka laga reebo waardiyihiisa gaarka ah iyo qaraabadiisa dhow. Ka hor intuusan Saciid Deni ka dhoofin Garawe, waxa uu kulan la qaatay guddi ka socday beesha Ciise Maxamuud oo tiradoodu ay tahay 45 xubnood, kuwaasoo dhowaan soo saaray go'aano ku aadan arrimaha doorashooyinka. Guddiga ayaa xubno ay iska soo dhex saareen u dirsaday shirka Saciid Deni. Xogan helna waxay sheegaysaa in madaxweyne Deni cabasho uu ka muujiyey go'aano dhowaan ay guddigu soo saareen, waxaanu ka dalbaday in la qabto doorashooyinka saddexda degmo ee harsan. Guddiga ayaa Deni ku wargeliyey in doorashooyinku aysan iyaga u xirnayn ee uu kala xaajoodo cidda uu aaminsan yahay inay u xiran tahay. Guddigii doorashooyinka ayaa ku dhawaaqay in saddexdaas degmo aan doorasho laga qaban karin, oo marka iyaga ha la weydiiyo cidda ku amartay, ay yidhaahdeen guddiga, waxaana shirka uu ku soo dhammaaday iyadoon waxba la isla fahmin. Safarka madaxweynaha waxa uu imaanaya iyadoo muddaxileedkiisa ay ka harsan tahay 4 bilood oo keliya, islamarkaana Puntland ay ku sugan tahay xaalad aan la aqoon halkay u jihaysan doonto. Dhinaca kale, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan xasaasiya ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa go'aan ka gaaray hindisa sharciyeedka hanti dhowrka, kaasoo goluhu ay mariyeen saddex aqrin si ay u eegaan. Sharcigan ay horey usoo meelmariyeen golaha wasiirada ayaa waxaa in dhowaanahanba ka doodayay xubnaha baarlamaanka oo iyagu maanta doodooda soo gabagabeeyey. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn cod aqlabiyadla ku meelmariyey sharcigan kadib cod ay maanta u qaadeen. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Cabdulaahi Abshirow oo shaaciyey natiijada codeynta ayaa ku dhawaaqay inuu ansax yahay sharciga hanti dhowrka qaranka. Intaasi kadib waxaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u mahad celiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo kulanka ku sugnaa, waxaanuu tilmaamay in sharcigan uu xilligan muhiim u yahay Soomaaliya.
Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xukuumadda Dan Qaran ay dadaal xoogan gelisay meelmarinta hindis sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka, isagoo sheegay inuu muhiim u yahay hanaanka maamul ee maaliyadda ee dalka. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe dardar ku waday sharciyada loo soo gudbiyey, inkastoo guddoonka inta badan lagu eedeeyo in habaalmarsan sharciga uu maro socodsiinta sharciyada qaarkood. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta wareegta soo saaray ayaa xil cusub u magacaabay Doctor Hodan Cusmaan Cabdi oo horey kaga tirsanayd howlwadeennada xafiiskiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa Hodan Cismaan u magacaabay inay noqoto la taliyaha sare ahna xiriiryaha guud ee horumarinta karaanka bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wareegtada magacaabista ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha markii uu arkay kartida iyo way aragnimada Hodan Cismaan Cabdi uu magacaabay xilkan cusub. Hodan Cismaan ayaa hadda la shaqaynaysay ra-iisul wasaaraha, waxaanay ahayd la taliyaha dhanka xiriirka caalamiga, iyadoo kasoo muuqan jirtay kulamada muhiimka. Sidoo kale waxay gabadhan horey ula soo shaqaysay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble, xilligaas oo ay kusoo biirtay howlaha xukuumadda. Inkastoo xilka hadda loo magacaabay uu yahay mid cusub, ayaa haddana la rumaysan yahay inuu yahay mashruuc weyn oo ay maalgelinayaan hay-ada caalamiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dadaalo uu ku dardargelinayo shaqada hortaalla xukuumaddiisa Dan Qaran, waxaanuu qaaday dhowr tallaabood oo isbedela, isagoo sidoo kale sameeyey magacaabis, waxaana ugu dambeysay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo magacaabay agaasimaha guud ee xarunta qaran ee Tabsan ee ka hortaga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ee rabshadaha wata. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa agaasime ku-xigeenka xaruntaas u magacaabay Ibraahim Aadan Nadaara oo sanadkii 2016-kii kasoo goostay maleeshiyada Shabaab. Si kastaba, xaruntan cusub ayaa qaabilsanaan doonta cilmi barista iyo ka hortaga fikirka xagjirnimada oo Soomaaliya muhiim u ah, maadaama ay ka dagaalamayaan argagixiso. Dhanka kalena, wararka naga soo gaaraya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxay sheegayaan in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland lagu xiray xabsiga magaalada Mandheera oo ka tirsan gobolkaasi. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Gurxan ayaa lagu soo waramayaa in habeenkii labaad uu ku xiran yahay saldhigga degmada Mandheera. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Gurxan ayaa lagu soo waramaya in maalintii labaad uu ku xiran yahay saldhigga degmada Mandheera. Wararka ayaa sheegaya in xildhibaanka xilliga la xirayay laga qabtay kontaroolka laga raaco basaska ee magaaladaas, siday sheegeen ilowreedyo xilkasa. Gurxan ayaa loo haystaa inuu isticmaalayay kaarka aqoonsiga Kenya oo la sheegay inuu ku qaatay si abuura, sida uu baahiyey The Standard oo helay warqadda dacwadda. Sidoo kale madaxa dembi baarista ee Kenya oo ka hadlay arrintan loo haysto xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in si qaldan uu ku soo galo dalkaasi. Waxa uu intaas ku daray inuu wajihi doono maxkamadayn, islamarkaana berri lasoo taagi doono si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Dhanka kale, xubno ka tirsan maamulka degmada Beled Xaawo oo xuduudda ku taalla ayaa ka hadlay xariga xildhibaanka, waxaanay dalbadeen in la sii daayo Yuusuf Maxamed Gurxan. Arrinta xildhibaanka ayaa waxaa si weyn looga hadalhayaa gudaha Kenya, iyadoo xarigiisa ay tabisay warbaahinta maxalliga ee dalkaasi. Si kastaba, Jubbaland ayaa xiriir wanaagsan la leh Kenya maadaama ay xuduud leeyihiin, sidoo kalena waxay iska kaashadaan arrimaha amniga, gaar ahaan dagaalka maleeshiyada Shabaab. Geesta kalena, wararka ka imaanaya gobolada dhexe waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka iyo xoogga deegaanka ee la abaabulay ay qaadeen guluf dhowr weji leh oo ku wajahan magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Ciidan xoog loo ka ambabaxay degmada Galcad ayaa u ruqaansaday dhanka iyo Galhareeri, iyagoona cagta saaray wadada xiriirisa labada magaalo. Ciidanka kumaandooska Gorgor iyo kuwa Danab ee xoogga dalka oo horkacaya howlgalkan ayaa bilowgiiba la wareegay deegaanka Baraagta Sheekh Caamir iyo tuulooyinka kale ee u dhowdhow. Ciidamada ayaa ku wajahan deegaanka Coos Weyne oo hoostaga Galhareeri. Coos Weyne waxay ka mid tahay goobaha ay maleeshiyada Shabaab isku dayayaan inay ka difaacaan Galhareeri iyo Ceelbuur. Ciidamada militariga ayaa sidoo kale isku fidinaya deegaanada darafyada kaga yaala Galcad sida Burtuble, Waniinle, Galibaax iyo Tawakal si maleeshiyada Shabaab lagaga sifeeyo dhulka ku dhow Coos Weyne iyo Galhareeri. Sidoo kale ciidan kale oo kasoo ruqaansaday deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lasoo sheegayaa inay la wareegeen deegaanka Cali Heele oo hoostaga Galcad.
Ciidanka guutada Gumac ee Ilaalo Qaran ayaa lagu wadaa in si buuxda ay isugu furaan wadada Galcad iyo Masagawaay. Guutada Gumac oo loo waday gobolka Hiiraan ayaa wax laga bedelay qorshahoodii gobolkaas, iyadoona loo soo weeciyey dhanka Galgaduud, balse dib ayay u raaci doonaan qorshahooda, waxaanay ka howlgeli doonaan galbeedka gobolka. Sidoo kale ciidanka guutada Cali bin Abi Daalib ee xoogga dalka ayaa duhurnimadii maanta ka dhaqaaqay barihii ay kaga sugnaayeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyagoona u qalab qaatay sidii ay u xoreyn lahaayeen deegaanka Wabxo. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay la wareegeen deegaanka Ceelgorof oo ah jidka ay ku gaari lahaayeen Wabxo. Wabxo waa bar kale oo Shabaabku ay ka difaacayaan Ceelbuur. Cutubyo ka tirsan militariga Etoobiya ee qaybta ka ah ciidanka ATMIS ayaa kaabaya ciidamada ku wajahan Wabxo oo qorshaha uu yahay inay kaga sii tallaabaan magaalada Ceelbuur. Ciidan kale oo xoog leh oo maalmihii ugu dambeeyey lagu diyaarinaya magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa in jihada bari ay kaga dhaqaaqaan Ceelbuur. Ciidamadan ayaa ah kuwo xoog leh, waxaana la filayaa inay xoreeyaan Ceelbuur iyo deegaanada kale ee hoostaga, waxaana ciidanka loo abaabulay inay isku fidiyaan dhulka miyiga ee ka baxsan Ceelbuur iyo deegaanada ku teedsan. Howlgalka safka ballaaran ee ka bilowda Galmudug ayaa waxaa ka qayb qaadanaya diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka, kuwaasi oo shalay bartilmaameedyo ka fuliyey goobo ay Shabaabku kaga sugnaayeen gobolka Galgaduud, waxaana wararku ay sheegayaan in duqaynta xoogeedu ay ka dhacday wadada Galcad iyo Galhareeri. Diyaaradaha dagaalka ayaa lasoo sheegayaa inay u diyaarsan yihiin in ciidamada ay ka taageeraan goobaha ay ku adkaato in si dhaqsale ay kaga gudbaan. Howlgalkan mid kale oo barbar socda ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ciidamadu ay ka bilaabaan koonfurta gobolka Mudug. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa naawilaya in ciidamadu ay maalmo gudahood kaga xoreeyaan maleeshiyada Shabaab bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa damacsan in kolka sagxadda laga dhigo Shabaabka jooga Galmudug ay ciidamadu warmaha u qaataan dhulka argagixisadu ay kaga harsan tahay daanta galbeed ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Villa Soomaaliya ayaa muruq iyo maal badan ku bixinaysa sidii cagta looga hoosmarin lahaa maleeshiyada Shabaab ee joogta gobolada dhexe, kuwaasi oo daashaday bulshada Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan. Guud ahaan saaxiibayaal, waanaga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan midka xiga. Intaan ku kulmi doono oo nabadgelyo.